Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray mashruuca horumarinta degmada Berbera ee Berbera Urban Development, kaas mashruucaas oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. Waxaana mashruuca ku bixi doona lacag dhan 7.5 milyan euro, isagoo mashruucaasi ka socon doona magaalada Berbera muddo 3 sana. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta, howlaha guud, ciyaaraha, hay-adaha UN Habitat iyo UN iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyntiina gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Jineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa ka warbixiyey qiimahay mashruucan u yeelan doonto magaalada Berbera.
Maanta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, abiga Berbera iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa u soo hoyday guul, guushaas oo ah in degmada Berbera ay hore u tallaabsato oo ay ku tallaabsato horumar, ay ku tallaabsato, yeelato dhaqaale qorshe ka badan kay ku shaqayso oo magaalada lagu horumarinayo, oo aynu ka helnay EU-da ambassadorka aada ugu mahadcelinayno, EU-na habiteeda wada shaqayn doono. In badan golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu isaadaalinayey oo darasayey oo meel walba u maray inay magaaladani isbeddel la timi.
Waxaan marka hore dhammaantiin idinku soo dhowaynaynaa gobolka. Mashruucaasi waa mashruucaanu ka faa'iidaysan doono insha Allahu. Ka gobol ahaan baanu uga faa'iidaysan doonaa, waxyaabo badanna uu noo tari doonaa. Dadku marka ay wax wada qabsadaan ayay dadyowga kalena wax wada qabsadaan ayay dadyowga kalena kaalmeeyaan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, Nicolas Berge, isagoo sheegay in mashruucan ay maalgelinayso Midowga Yurub ayna fulinaysa hay-adda UN Habitat. Waxauna mashruucan uu sheegay in wax lagaga qaban doono baahayaha aasaasiga ee degmada Berbera. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Maxamed Xasan Gaafaadhi, ayaa ka hadlay daahfurka mashruuca horumarinta degmada Berbera.
Degmada Berbera barnaamijkana maanta laga fulinayaa barnaamijyadii hore JPLG-ga qayb bay ka ahayd. Degmooyinka sida aada iyo aada mudakarka ah u fuliyey ayay ka mid in barnaamijyadani ay qeyb weyn oo halbowlaha ka yihiin barnaamijyada dibudhiska iyo maaraynta howlaha, maxaanku dhahdaayey, degaamada lagu hormarinayo. Marka dowladaheenna hoose la hormariyo ayaa dowladda dhexena, maxaanku dhahdaye, ay qeyb weyn ka qaadanaysaa barnaamijyada.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa EU-da deeqdan mashruuca ah ee ay ugu deeqday degmada Berbera. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya mas-uuliyiinta degmada Berberana iyo gobolkabana. Waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka badan ay muujiyeen ee soo jiitay mashaariicda dabadeed iyo macaawinooyinka dabadeed soo jiitay oo waxqabadkooda uu keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Berberi waxay ka mid ahayd magaalooyin xeebta Afrika ku yaalla oo u tartamay mashruucan, waxaanay ku guulaysatay inay hesho mashruucan.
Gebagabadii waxaa munaasabada soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta runtii dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo mashruucan kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka danyartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor loogu qaadayo. Mashruuc aad u qiimo badan. Aad iyo aad bay dhammaanteen farxad maanta inoogu tahay, waana maalin taariikhda ku suntan. Waxaan mar hore Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqaynaa Midowga Yurub oo runtii mashruucan ku deeqay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si wada jira u daahfuray mashruucan laga hirgelin doono degmada Berbera. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.